بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على سيد الأنبياء والمرسلين. Dhammaan walaalahay meel kastoo joogtaan, gaar ahaan inta ku xidhan Qalbi Mudmain iyo inta habeen caawa insha Allah raxmaan nagala qayb qaadan doontaba, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan in yar idiin sharxo barnaamijka 30-ka jis iyo subciska, 30-ka jis subciskooda, hal habeen iyo hal fadhi siduu noqonayo. Walaalo, in badan baad soo weydiisaan inaan idiin sharxo. Waxa weeyaan, kow, 30 gabdhood, 15 hablood ayaa subcinaya oo live-ka toos uga akhrinaya. Marka telefoon la furo meega Telegramka, waxay u akhrinayaan qaabkeen u akhriyi jirnay dugsiga markaan dhigan jirnay malcamad Qur-aanka. Maqraha koobaad inan baa akhrinaysa, maqraha labaad, maqraha saddexaad, maqraha afraad, saasaa lagu wadayaa ilaa 30-ka jis laga dhameeyo. Habluhuna waa hablo nidaamsan, lasoo tijaabiyey, shuruuda lasoo maray, kasoo baxay. Waa taas. Talabaad, adigu dhagayste ama inanta ku jirta groupka ee Qur-aanka dhagaysanaysa, sidee baad ula soconaysa ama saad uga faa'iidaysaa? Laba siyaabood baa kuu furan. Kow, inaad markaan Qur-aanka bilowno nala bilowdid, oo alxamdu markaan ka bilowno aliflaamim la bilaabo aad nala bilaabatid ilaa iyo aad nala dhamayso ood nala akhridid. Bismi illaahi raxmaan raxiim marka la dhaa adna aad bilaabatid ood akhridid, si aad u heshid tashjiicin, yacni dhiirigelin. Laga yaaba inaad in badan ku fikiri jirtay hal jilsa maan Qur-aanka ku dhameeyo, sidaan ugu dhameeya, kadibna aad luloon lahayd. That's why adiga uga faa'iidaysanaya haddii aad Qur-aanka wada akhriyi kartid oo kuu fudud yahay inaad saan ugula akhridid. Taasi waa chance. Laba, in badan baa laga yaaba inaad jeclayd in cid Qur-aanka kugu dhammaystirta ama kugu akhrida, amaad heshid 30 qof oo ama 15 qof ama 10 qof oo 30-ka jisa Qur-aan kugu akhriya. Tani waa fursad. Markaa dhegayso, meega furo, dhegayso Qur-aankaasi, u niyeyso in Qur-aanka lagugu dul akhrinayo. Kadib markaan Qur-aanka sidaa ku dhammayno 30-ka jis, waxaan bilaabaynaa ducadii khatmul Qur'aan, oon rajeynayna culimadeena waaweyn, tusaalahaan Sheekh Cabdirashiid iyo Sheekh Maxamed Aadam iyo inay inoo duceeyaan oo live-ka iyaguna inoo soo galaan biidni Illaahi alkariim. Walaalo, naga mid noqo, ka faa'iidayso in sha Allah raxmaan. Waxaan rajeynayaa inaynu ku dawoobi doono siduu Ilaahay Qur-aanka yidhi: "Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaan waraxmatu lilmu'miniin", inuu Ilaahay inooga dhigi doono. Aad baan ku salaamay.